Ilaahay waan awoodaa buu ku yidhi inaan dhulka la gooyo cid walba, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta cirka la geeyo wax walba la tusay ayaa la yidhi haddana gaalo ka baxsaado oo hijroodo halkaa maro. Waxaasoo tadbiira sameeyey. Waxani waa litashriic, innagaa laynoo jidaynaya. Ilaahay wuu awoodaa kun fayakuun inuu dunida yidhaahdo gaalow madho oo madho, muslimow xoogayso in la yidhahdo xoogaysta. Ilahay wuu awoodaa, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxa aan doonay inaan idinka idin intixaabo. Amaa gaal iyo dhibta dhacaysiiyo waxaa maalin baan ugu talagalay aan dadkaa xisaabiya baa Ilaahay. Aakhira maalin la yidhaahdaan uu reebay, cid waliba waxay geysatay aan xisaabinayo, qof walbana lagu abaalmarinayo wuxuu shaqaystay. Amaa naxnu inaynu ooyno iyo inaynu quusanno iyo inaynu baroor diiqno midna maaha. Waxa weyaan inaynu waajibaadkayna saaran fulinno. Darfi kastoo aynu la noolnahay waajib noocaba ayna saaran inaynu noocii samayno, calaa qadri alistitaaca waalqudra inaynu ku dhaqanno, inaad marnaba quusanin. Ilaahay isagaa ballan qaaday inuu dadkan u hiilinayo haddii ay iyagu dariiqa maraan. Waxaynu u baahannahay marka diinta inaynu ka dayno inay noqoto dadka wadaadadina waxaa laga yaabaa macrifo badan oo la badsaday inay ka dhigeen cilmi badi badi badi, maa fi faa'ida. Hadduu bato bato aanu nolosha waxba ka gelaynin. Caamaduna inay iskaba daayeen, xaggiisaba u jeesaneen. Waxa muhimkii waxa weeyaan inaynu islaamnimadeennaan dib ugu dhaqanno oo weedhaha Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee la leeyahay haddaad Ilaahayna rabbinimo u qirtid, Nebi Maxamedna rasuulnimo u qirtid, islaamnimadana diin ugu dhaqantid, laguu ballan qaaday inaad janno gelayso, in Nebi Maxamed gacanta ku qabanayo, in Ilaahay waajib iskaga yeelay inuu ku raalli geliyo, lagu ballan qaaday iimaanka dhadhankiisa inaad helayso. Inaynu tijaabino, inuu qof waliba xaqiijino mas-uuliyadda qadarka ku saaran inaad xaqiijiso. Gurigaaga mas-uuliyad baa kaa saaran, xuquuqdiisa xaqiiji. Carruurta mas-uuliyad baa kaa saaran, islaanta mas-uuliyad baa kaa saaran, bulsho ahaan mas-uuliyad baa kaa saaran. Kelmaddaydu waxay ku koobantahay markaa weedhani hadal af laga yidhaahda maaha ee waa dhaqan lala yimaado, markaasay wax anfacaysa. Kelimatu ridaa baa la tilmaamay. Waxaan Ilaah u raalli kaaga noqday maaha afka, Ilaahay qalbigaagu daalacanaya inaad waxa raalli ka tahay iyo inaad ka ahayn. Idan ayuha alikhwa, waxaan jeclaystay caawa kelmadda aynu is odhanayna ugu dambaysa inay noqoto inaan idin xasuusiyo halkaa xadiid ee Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam ee sheegaya inaynu Ilaahayna rabbinimo u aaminno, Muxamedna rasuulnimo u aamino calayhi salaatu wasalaam, islaamnimadana diin ugu dhaqo.